Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta iyo sheekooyinka ay qorayaan haatan wargeysyada ka faallooda dhanka isboortiga. Waxyaabaha aan soo qaadi doonana waxaa saaxiibayaal ka mid ah xidig ka tirsan Manchester United oo markaa lagu arkay lambarka toddobaad ee uu kooxdaasi u xiranayay Cristiano Ronaldo, taasoo ka dhigaysa in Ronaldo uu macsalaameeyey Old Trafford. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxda kubadda cagta Sevilla oo markaa ka tagtay Jules Kounde oo marka aan ula duuleynin wadanka Portugal, halkaasoo ay markaa kusoo qaadanayaan kulamadooda isu diyaarinta xilli ciyaareedka. Ninkan la yiraahdo Jules Kounde kooxda uu markaa ku biirayo Chelsea iyo Barcelona midda ay tahay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid ah kooxda PSG oo markaa la warinayo in ay dooneysa inay iibiso 15 ciyaaryahan oo uu ku jiro Neymar Jr iyo xidiga magacyo waaweyn oo markaa kasoo muuqday. Rafinhana waxa uu beeniyey in uu markaasi yiri Barcelona ayaa ka wanaagsan Real Madrid. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa laba ka mid a xidigaha Manchester United oo markaa dhaawacyo ku maqnaa kulankii ugu dambeeyey oo markaasi ay ciyaareen oo markaa kusoo laabtay tababarka ay isugu diyaarinayaan kulanka Aston Villa ee markaa Sabtida ina soo aadan ay markaa ciyaari doonaan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Sheekooyinkaas ayaan soo qaadaynaa saaxiibayaal daqiiqadaha nagu soo aadan, balse intaanan bilaabin muuqaalkeena waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan siina gudbisaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Cristiano Ronaldo ayay u muuqataa inay kala dhammaadeen, iyadoo xidig markaa ka tirsan kooxdaasi welibana ka ciyaara dhanka daafaca lagu arkay isagoo xiran maaliyadda lambarka toddobaad ee Manchester United. Tababarka la isugu diyaarinayay kulanka Aston Villa ee markaa saaxiibtinimada oo ay Manchester United ciyaari doonto ayuu markaasi kala soo muuqday lambarka toddobaad isagoo markaa ku tababaranaya. Ciyaaryahankaasina waa ninka la yiraahdo Diogo Dalot oo markaa daafaca uga ciyaara United. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan arkaynay kooxda kubadda cagta Manchester City oo lambarada weerarka, gaar ahaan lambarka toddobaad iyo 11aad u kala dhiibtay xidiga markaa daafaca ka ciyaara, kuwaasoo ay ku maadeysanayeen taageerayaasha ciyaaraha qaarkood ayna lahaayeen Pep waa inuu ka ciyaarsiiyo Sishaanke iyo maadaama lambaro 7 iyo 11 u kala dhiibay garbaha weerarka. Hadda Manchester United ayaa sheekadaasi u muuqatay mid soo barbareyneysa, iyadoo Diogo Dalot oo markaasi garabka daafaca ka ciyaara isaguna uu qaatay lambarkii toddobaad ee Cristiano Ronaldo. Kooxdu wax wara kama aysan soo saarin ilaa iyo haatan, laakiin waxaa markaasi sawiradii lasoo qaaday ay muujinayaan isagoo Diogo Dalot uu markaa tababar ku qaadanayo lambarkii toddobaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Lamana oga in si toos ah loogu wada dhiibi doono iyo in laga wareejin doono oo keliya uu ku tababaranayo, laakiin wargeysyadu waxay markaasi ciwaanada uga dhigayaan waxaa markaasi ay u muuqataa in Diogo Dalot uu qaatay lambarkii toddobaad ee Cristiano Ronaldo u xiranayay kooxda kubadda cagta Manchester United. Cristiano Ronaldo ayayna saaxiibayaal u muuqataa inuu ka dhamaaday garoonka Old Trafford iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama muddo uu markaasi ka maqan yahay kooxda islamarkaana uusan kala qaybgelin safarkoodii isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub oo ay markaa ku aadeen wadamada Thailand iyo Australia, halkaasoo markaa ay isu diyaarinta xilli ciyaareedka ku qaadanayeen. Waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya in gabadha saaxiibka la ah Cristiano Ronaldo ee la yiraahdo Georgina Rodriguez ay markaa ciyaaryahanka ku cadaadinayso in uu markaasi dib ugu laabto wadanka Spain, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Madrid. Manchester United ayaa markaasi uu xidigani u sheegay inuusan kusoo laaban doonin, isagoo markaa diidan in kooxdu aysan markaa ka qaybgalaynin tartanka UEFA Champions League. 37 sano jirkan Ronaldo ayaa markaasi doonaya in uu koobab waaweyn ku guuleysto, taasina waxaa markaasi aysan uga muuqan Manchester United oo iyadu markaa Europa League ka ciyaareysa. Wargeyska la yiraahdo Diario Sport waxa uu warinayaa in Georgina ay dooneyso in ciyaaryahanku uu dib ugu laabto Spain, waxaana bartilmaameedka sare ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii la waayana sheekadu waxay tegaysaa in markaasi uu ku biiro Atletico de Madrid. War kale oo maanta soo baxana waxa uu sheegayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona sidoo kale loo bandhigay ciyaaryahankan oo wakiilkiisa uu u bandhigay ka hor intii aysan lasoo seexan Robert Lewandowski. Haddii Robert Lewandowski uu yimidna halkaasi boos ugama banaana Cristiano Ronaldo. Keliyana Georgina waxay leedahay Spain nagu celi. Labada kooxood ee u furanna waa labada Madrid ka wada dhisan ee Atletico Madrid iyo Real Madrid, midkood ayuuna markaasi ku biiri karaa, iyadoo Real Madrid weli ay isdhaga adkeynaysa leedahay Ronaldo uma baahnin, xidiga inaan lasoo seexano uma baahnin, laakiin waa Ronaldo un hadduu Spain uu maago Atletico ku biira ama Real Madrid, haddii kalena Bayern Munich iyo PSG iyo weli waa u furan yihiin kooxa markaa ka qaybgalaya tartanka UEFA Champions League.
Dhinaca kalena, saaxiibayaal, daafaca kooxda Sevilla ninka la yiraahdo Jules Kounde ayaa markaasi ka maqan safarka kooxdu ay markaa ku aadeyso wadanka Portugal, waxaana uu markaa ku dhow yahay inuu ku biiro kooxdiisa cusub ee xigta. Waxaa xidigan isku haystay daafaca ka ciyaara ee Kounde labada kooxood ee Ingiriiska iyo Spain ka kala dhisan ee Chelsea iyo Barcelona, bartilmaameedkooda koowaadna markaasi ka dhiganayay, laakiin waxay u muuqataa in ciyaaryahankan saxiixiisa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana uu ka mid noqonayo naadiga Chelsea ee Ingiriiska ka dhisan, waxaana uu ugu biirayaa aadna ugu dhow yahay inuu ugu dhaqaaqo lacag dhan 55 milyan oo geniga sterlinka ah. Daafacan Faransiiska ah ee xooga badan ayaa markaasi sanadkii mushaar ahaan uga qaadan doona 10 milyan kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu ugu biirayaa heshiis 55 milyan oo geniga sterlinka ah oo markaasi la siin doono kooxdiisa La Ligaha ka ciyaarta ee Sevilla. Blues ayaana markaasi 48-da saacadood ee nagu soo aadan uu u mari doonaa baa laleeyahay tijaabada caafimaadka, waxaana uu ka mid noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea seneyelosa Chelsea Koulibaly iyo Kounde ma istaajisanaysiin? Silvana ma idin fadhina daartiin? Garbahana ma waxaa kala dhiganaysiin ninkii ahaa Chilwell iyo James? Hayaay, wallaahi garbahana Sterling iyo ragaa ka shaqeysana, Havertz iyo ha Mount iyo waa la badan yahay, waa la badan yahay runtii. Chelsea nin macalinkan, maxaa la dhahaa, Tuchel, aragtidiisa waa fiican tahay, inkastoo wax walba ay lacag ku xiran yihiin oo milkiilaha oo kooxda la wareegay Mr Boehly oo lacagta iska firdhinayaba ninkaas maarata haa ho haddana, laakiin aragtida macalinkan way saxsan tahay, way fiican tahay. Meesha laga jiro wuu fahmaya, macnaha dhinacaana laga jiraa uu leeyahay, daafaca u baahanaya kan keen, kaas keen, waa loo keenaa. Marka wax walbana lacagtaa kala furdaamiso. Chelsea oo usoo diyaar garowday Champions League arkeena, macnaha Premier League warkiisa ma aha, xagga iska dhig Premier League, Champions League oo usoo diyaar garowday Chelsea waayahay. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta PSG ayaa lasoo warinayaa inay iska iibineyso 15 ciyaaryahan oo uu ku jiro Neymar Jr. Xidigo waaweyn oo magac leh ayaana kasoo muuqday oo kooxda markaasi faarujin doona. PSG waxay markaasi xagaagan iska iibineysaa baa leeyahay 15 xidig oo safkeeda ka mid ah. Magacyada waaweyn ee markaa kasoo muuqdayna waxaa kamid ah oo la iibinayo Neymar Jr, ninka la yiraahdo Mauro Icardi iyo Kimpembe. Sida uu warinayo warsidaha la yiraahdo Corriere dello Sport, waxaa markaasi lasoo warinayaa in Neymar Jr uu kamid yahay xidigaha ugu horeeya ee markaa kooxdu ay iska iibin doonto, waxaana lala xiriirinayay muddooyinkii dhowaa ama toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu u dhaqaaqi doono horyaalka Premier League Ingiriiska. Chelsea iyo sidoo kale kooxda Premier League hanatay ee markaasi xafidinaysa Manchester City ayaa lala xiriirinayay ciyaaryahanka la yiraahdo Neymar Jr ee reer Brazil, inkastoo tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola uu markaasi beeniyey in ay doonayaan ciyaaryahan Neymar Jr. Mar uu warbaahinta kasoo muuqdayna waxa uu yiri isna true, warkaasi run ma aha, waa been. Magacyada kale oo kooxdu markaasi ay iibinayso waxaa, saaxiibayaal, ku jira ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool Wijnaldum, ciyaaryahanka la yiraahdo, kaasoo kamid ah xidigaha faaruujin doona caasimada Faransiiska. Xidigaha kale ee, saaxiibayaal, markaasi la iibinayo oo PSG ay iska gadayso waxaa markaasi kamid ah ninka la yiraahdo Paredes oo isagu markaa qadka dhexe u maamulayay kooxda PSG, waxaana ciyaaryahankan ugaarsi ugu jirto oo dooneysa naadiga Juventus ee wadanka Talyaaniga. Ciyaartooyda kale ee markaasi la iibinayo ee PSG ka tegaya waxaa markaasi lagu sheegay inay kala yihiin ninka la yiraahdo Kurzawa, Julian Draxler, ciyaaryahankii hore ee Manchester United Ander Herrera, Diallo, Kehrer, Nico Gonzalez, ninka la yiraahdo Pablo Sarabia, Idrissa Gana Gueye iyo xidigo kale. Ciyaaryahanka ku cusub kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yiraahdo Raphinha, waxaa marka uu shaaca ka qaaday in uusan isagu dhihin Barcelona ayaa ka wanaagsan Real Madrid. Warkaasi ayuu beeniyey kadib markii shir jaraa-id oo uu kasoo muuqday la sheegay in uu markaasi yiri ciyaaryahankan markii ay ka adkaadeen kooxda Inter Miami in kulankaasi saaxiibtinimo kadib ay Barcelona ka wanaagsan tahay Real Madrid, sida warbaahinta badankeedu ay tilmaameen. Laakiin ciyaaryahankan Braziliyaanka ayaa yiri: "Anigu marnaba ma dhihin Barcelona ayaa ka wanaagsan Real Madrid, keliya waxaan dhahay waxaan doonayaa in aan ciyaaro, had iyo jeer baan doonayay oo aan doonayaa inaan dheelo El Clasico, islamarkaana aan goolal ka dhaliyo Real Madrid, laakiin ma dhihin," uu yiri, "Barcelona ayaa ka wanaagsan Real Madrid." Dhinaca kalena, saaxiibayaal, tababare Erik ten Hag ayaa dib u helaya laba kamid a xidigihiisa oo markaasi ka maqnaa kulankii ugu dambeeyey ee saaxiibtinimo, waxaana ay markaasi diyaar noqon karaan kulanka Sabtida soo aadan ay markaasi la ciyaari doonaan Aston Villa ee kamid ah isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Raphael Varane iyo sidoo kale ninka la yiraahdo James Garner Ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Manchester United ay isugu diyaarinayso kulanka saaxiibtinimo ee ay horaanta toddobaadka soo aadan wajahayaan naadiga Aston Villa. Manchester Evening News ayaa warinaysa in labadan ciyaaryahan ay ka maqnaayeen shaxda tababare Erik ten Hag kulankii ay Talaadadii wajaheen naadiga Crystal Palace, laakiin labadooduba ay tababarka saaxiibadood dib ugula midoobeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ciyaaraan kulanka ay Manchester United wajahaysa Aston Villa. Red Devils ayaa guulo xiriir ah markaasi ku bilaabatay isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub kulamada saaxiibtinimo, waxaana ay soo garaaceen Liverpool, Melbourne Victory iyo sidoo kale Crystal Palace, waxaana u harsan saddex kulan oo kale oo ay markaasi la kala ciyaarayaan kooxo kale, islamarkaana ah saaxiibtinimo. Kadibna waxay u diyaar garoobi doonaan horyaalka Premier League Ingiriiska bilowgiisa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan eegi doonaa rikoor ay la gaar tahay. Barca waxaa laleeyahay waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee wada haysata ciyaaryahanka ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican ee ay bixisa FIFA ee la yiraahdo FIFA The Best Men Player of the Year, iyo sidoo kale abaalmarintaasi oo dhanka dumarka ah oo ay bixiso isla FIFA. Marka labada ciyaaryahani waa Alexia Putellas oo haysata gabadha ugu fiican amaba gabadha abaalmarinta ugu fiican sanadka ay siisay FIFA, iyo Robert Lewandowski oo isaguna haysta dhankii ragga abaalmarinta ugu fiican sanadka oo ay bixiso FIFA. Marka ma jirto koox hadda ka hor hore u haysatay rag iyo dumar labadaas abaalmarin wada haysta hal xilli oo isku mid ah ay u wada ciyaareen. Barca ayaa gaar la ah leeya rikoorkaas, waana rikoor xaqiiqa. Intaas ayaan jecelahay, saaxiibayaal, inaan idinka dabageeyo muuqaalka. Haddii aad ilaa gabagabada nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanaynaa inaad like inoo saarta siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.